Warramahaya ayna qalbigiisa gelaynin iyo tahdiidka, yani cadaabka yani laga sheegahayo uu Qur-aanku uu ka warramahayo, cadaabka uu Qur-aanku ka warramahayo, jannada uu ka warramahayo, amarka uu Ilaahay uu bixinhayo, nahyiga uu reebahayo, qof ku joogsanhaya, ku istaagahaya, dareemahaya, qofku inuu ahaado qof Qur-aankii la socda oo waxaan uu akrinhayo aan durduro iyo orod aan ku dhaafaynine ku hakanhayo inuu noqdo rabaa, ku hakanhayo. Bimacnaa Qur-aanka waad akrinaysaa, mar haddaad akrinaysana Qur-aankii macaanida uu sheegahaya inaad la baxdo ayaa la rabaa. Waayahay, ninkii haddii Carbeeda isaga Qur-aanka yaqaanay wayba u sahlan tahay. Innaga Qur-aanka waynu baranay, tafsiirkiisiina ma aynaa baranin. Muxuu inoogaga duwan yahay Soomaalidu sida ay tiri oo kale, Qur-aanu madmadooda Alla ku yaqaana. Somaali waa hadal, waa ayaga markaa agtooda saas bay ka ahayd. Qur-aankii sidii loo baray sidii unbay maaragtay ay ahayd, Qur-aanka xuruuftiisi loo baray unbay kaga tageen. Qur-aan saas u yahay. Halkaasay baynu ka joognaa isaga Qur-aankii macnihiisii iyo inaan tadaburno. Qofkaas muxuu tadaburi marka? Qofka marka waxa uu tadaburhayaay waa inuu noqdo wax uu garanhayo, wax uu garanayo. Marka saa darteed waa inuu Qur-aanka tafsiirkiisa barano, Qur-aanka tafsiirkiisa inaan barano, macaanidiisa barano. Qur-aankii aynaan hololab iyo aynaan ka sinan maaragtay wax un layska shuba Qur-aanka macaanidiisa inaan barano. Markaasuu tadaburku u imaanhayo, aad ku jojoogsan kartaayo aad marka waxayn kartaa. Marka saas uu sheekhu: fa idaa sharaca, hadduu gudagalo, fi lqiraa'ati falyakun sha'nuhu, sha'nigiisu ha ahaado alkhushuucu, khushuuc ha ahaato, tadabur iyo jirdhico iyo gamiimsanaan la gamiimsanaado ha ahaato. Watadaburu, fiirfiirin, cinda alqiraa'ati, Qur-aanka akrintiisa agteeda maaragtay la tadaburo. Tadaburku waa inaad macnihiisii aad dhuxdo wey. Iyo wadalaa'ili, tusaale, caleyhi korkiisa, wadalaa'ilu, dalaaisha, calayhi hadalkan aan soo sheegnay waxa ku tusinayaayo, akharu way ka badan tahay min an tuxsara, in la koobo. Qur-aanka tadaburkiisa aayadaha ku soo arooray iyo khushuucda aayadaha ku soo arooray daliishkana tusinayaayo wuu ka badan yahay min an tuxsara, in la koobo. Wa ashharu, waa ka shuhro badan yahay, oo wa adharu, wa ashharu mid shuhro badan weeye, oo wa adharu ka muuqaal badan, min an tudkara, in la sheega wuu ka shuhro badan yahay oo waa ka daahirsan yahay weeyaan. Oo fa huwa isaguna almaqsuudu, ka loo qasta weeye, iyo walmatluubu, ka la dalbahayo. Midka maqsuudka ee in loo qasta ay tahay ee madluubahaya oo ulajeedaduba ay tahay kaas weye. Wa bihi, isaga ayay tansharixu ku waasacmaysaa assuduuru, laabuhu. Tansharixu yani inaad Qur-aankii tadaburto ayay waxaa ku inshiraax iyo sadri iyo waxaad inshiraaxu sadri baad ka helaysaa, macnaha quluubtaadii oo furfurata, macaan hesha, dhadhansata Qur-aankii. Tansharixu bihi suduur wa tastaniiru lquluubu, quluubtiina ay ku fidsanto, tastaniiru ay ku iftiinsato alquluubu, quluubti. Quluubta waxay aragtaa soo ma ogidi sida indhaha inagoo aynu wax ugu arkayno, basiiro qalbi baa jirta oo Qur-aanku wax ku arkayo, yani qofku wax ku arkayo, qulubta wax ku arkayo. Watastaniiru lquluub, quluubta ay ku iftiinsanaysaa wey. Qaala Allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu yihi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, war Qur-aanka miyaynan tadaburaynin oo aynan fiirfiirinaynin oo macniha uu Qur-aanku uu ka hadlahayo miyaynan dadku udhug yeelanaynin? May udhug yeeshaan waay. Hadday udhug yeelan lahaayeen dadku way istaagi lahaayeenoo sida inoo iman doonta qofku aayadba ma tallaabeen, macaanida aayaddaas sida ay taabanayso wey. Saas wey. Afalaa yatadabbaruuna, war miyaynan tadaburaynin oyna fiirfiirinaynin oo quluubtooda aynan ka arkaynin oo quluubtooda uusan maaragtay ayna ku waantoomaynin alqur'aana, Qur-aanka wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kitaabun, kitaab weeye kani, anzalnaahu, aanu soo dejinay, ilayka adiga, mubaarakun, oo la barakeeyey. Qur'aan la barakeeyey baynu yaan kugu soo dejinay Muxamedow, liyadabbaruu, dadku inay fiirfiiriyaan, aayaatihi, aayaadkiisa. Xagay ka fiirinayaan? Quluubta, indhaha quluubtooday ku fiirinayaan, quluubtooday ku fiirinayaan. Liyadabbaruu, inay fiiriyaan, aayaatihi, aayaadkiisa, waliyatadakara, inay ku waantoomaan, ulul albaabi, kuwa qalbiyaha saaxiibka, inuu waantoomo. Qur-aanka inaad ku waantoonto ood wax ku qaadato, saad u waantoomi? Qur-aanku wuxuu ku faray baad fartoomi, wuxuu kaa reebay baad ka hadhi. Qisada uu maaragtay, qisooyinka uu ka warramay, qisooyin bu Ilahay ka warrama iyo Qur-aanku ka warrama. Oo qisadu ka warramay waxaa kamid ah qowmu Caad iyo qowmu Huud iyo qowmu Luut iyo dadkii saas ahaa ee rusushii Ilaahay uu soo diray diiday, waa la halaagay. Maxaa loo halaagay? Inay rusushii Ilaahay usoo diray ay diideen oy diintiisii la dagaalameen baa loo halaagay. Haye, Dulqarnayn iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo ambiyadii Ilaahay Way badbaadeen, masaa'ibtii iyo halaagii way ka badbaadeen. Ilaahay baa u hiiliyo garab u noqday oo maaragtay cizay somaar. Marka haddi dadkaas uu Ilaahay badbaadinaya si aad u gasho, yaa xaggaas yaa Qur-aankii tadaburkii aad ku keenaysa. Arrintaas waxay kusoo baxaysaa tadaburkii. Qoomu Caad waa la halaagay. Maxaa lagu halaagay? Ha, Nabiyullaahi Ibraahim intii la isugu tago dab lagu riday yuu ka badbaaday oo dabkii uu eber noqday. Dabka yaa leh? Ilaahay baa iskale dabka, subxaanahu watacaala. Dabku muxuu u gub waayey Ibraahim? Ida dabka Ilahay baa iskale. Ilaahay lahaa hadduusan kugu gubin ma gubanaysid. Marka saas waay, dadka Ilaahay lahaa hadduu kugu gubin uma kugubanaysid. Marka saas weeye oo wuxuu yihi: kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu, aan soo dejinay, ilayka, mubaarakun, oo barakaysan, oo liyadabbaruu. Maxaan kugu soo dejinay? Liyadabbaruu, inay fiirfiiriyaan oo ay maaragtay macnihiisa dhuuxaan, aayaatihi, aayaadkiisa, iyo waliyatadakara, inay waantoomaan, ulul albaabi, qalbiga kuwa u saaxiibka. Walaxaadiisu, axaadiista oo fiihi, kitaabkan dhexdiisa ku sugan, kasiiratun, way fara badan tahay, mawduucan kada isaga. Wa aqaawiilu salafi, salaf aqaawiishiisii, yani aqwaashoodiina, fiihi, ka dhexdiisa, mashhuuratun, mid la yaqaano weeye oo caan ah weeyaan. Waqad baata, waxay baryeen, jamaacaatun, jamaacaat oo min asalafi, salafka kamida, yatluuna, iyagoo akrinaya, aayaatihi, aayaadkiisa. Waqad baata, waxay baryeen, jamaacaatun, jamaacaad baa waagu u baryey oo min asalafi, salaf kamida, yatluuna, akrinaya, aayatan waaxidatan, hal aayad akrinaya. Nin dad salafkii kamid a ayaa Qur-aanka habeenkii isu taagay, salaad bay tukanhayeen, aayad buu dhaafi waaye, aayad buu dhaafi waaye. Aayaddii buu ku celcelin, ku celcelin, ku celcelin. Muxuu ku celcelinayaa? Inuu ku saamoobay oo isagii aayaddii ay taabatay. Marka maba dhaafi kara, macaanaheedii baa u dhadhamhayo oo markaasuusan aayaddaa dhaafayn. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajrii min wakaas. Marka aayaddaas, yani camalka saalixa seed ku keeni, marka camal saalixa sidii uu ku hagaajina. Marka saas oo kale, yani tusaale ahaan baan idinka soo qaadaya camalka saalix. Marka wuxuu yihi: waqad baata jamaacaatun baabari oo min asalafi, salafka kamida, yatluuna, iyagoo akrinaya, aayatan waaxidatan, hal aayad. Maxaa? Yatadabbaruunaha, ay dhuuxahayaan, ay fiirinhayaan macnaheeda. Dhuuxa soo ma taqaanin? Dhuuxa laftan adduunyada markii la kala jebiyo waxa uu insaanku uu ku nool yahay weeyaan dhuuxaas, oo qofku ama uu ku cayilahayo ama uu ku caatoobayo hadduu waayo. Marka dhuuxaas macaanida ku jirta Qur'aankiibuu dhuuxahayaayo inuu ku camal falo buu doonaya way. Yurad, muxuu yihi? Aayatan waaxidatan yatadabbaruunaha, ay fiirfiirinhayaan weye, wayuradiduunaha, ay celcelinayaan, ila asabaaxi, waagu ilaa uu ka baryahayo ayay aayaddii ku socel iyay ku celcelinayaan. Jamaacaad salafka kamida saasay yeeli jireen. Waqad saciqa, waxaaba halaagsamay oo dhintay. Waqad saciqa, waxaa sooxay oo suuxdimo ay ku dhacday oo dhulka ku dhacay oo garashadoodii waayo. Waqad saciqa, waxaa suuxay, jamaacaatun, jamaacaad oo min asalafi, salafka kamid a, cinda alqiraa'ati, markay Qur-aanka akrinayaan agteeda yay suuxeen. Cinda alqiraa'ati, nin baa Qur-aankiisi uu akrinayay buu dhacay, waa la miyir daboolay, gebigiisa miyirkiisa dhan baaba tegey. Muxuu u tegahayaa? Saamaynta ay ku yeelatay aayaddanu macaanida ay ka hadlaysay. Haddii uu aayaddu yani ay tahdiid iyo goodi iyo dadkii Ilaahay amarkiisa fulin waaya waxa la yeelahayo yuu ka cabsaday, markaasay saamayso qalbiga inta u dhacday buu dhacayba. Ha, ama maaragtay wakaas aduu calaa kulli xaal Qur-aanka macaanidiisa buu qofkan kada saameeyo, saas ku dhacay. Waqad saciqa, waxaa dhacay oo suuxay, jamaacaatu min asalaf, salaf kamid a, cinda alqira'ati, Qur-aanka markay akrinayeen. Wamaata jamaacaatun, jamaacaad baa le'day oo dhintay oo minhum, iyaga kamid a, salafki kamid a, xaala alqiraa'ati, qiraa'ada xaaladeeda. Dad baaba markii ay Qur-aanka akrinayeen dhacay oo dhintay oo naftiba ka baxay. Dad waxaa jira qatalat lqur'aan la yidhaahda ayaa jira oo Qur-aanka u laayey. Oo seeba Qur-aanka u laayey? Wuxuu u laayay Qur-aanka cabsidiiba intay ka badatay bay dhinteenba. Marka waqad maata, wamaata, waxaa dhintay, jamaacaatun oo minhum, ayaga salafkii kamid a, xaala alqiraa'ati, qiraa'ada xaaladii ay akrinayeen bay dhinteen. Qoladan baa kamid a. Haye, waqad rawaynaa, waan weranay buuhi, can Bahz bni Xakiimin ana Zuraarata bna Awfa, ninkaa la yidhaahdo attaabiciy ljaliil, radia allahu canhu, amahum, waa u imaam noqday, fii salaati alfajri, salaadii subax ayuu dad jamaaca ah u imaam noqday. Faqara'a, wuxuu akriyey, faqara'a, waa akriyey, Qur-aankii buu akriyey, xataa balaga, intuu ka gaadho, faidaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, buunkii haddii la afuufo, faidaa nuqira fi naaquuri Fadalika yawmaidin, fadalika yawmaidin yawmun casiir. Maalintaasi waa maalin adag, maalin dhib badan, maalin aan maaragtay maalin jaza weeye, oo waa maalin uu qofku helahayo abaalkiisi uu helahayo. Abaalkiisi haddii uu wanaag ahaa, wanaaggii uu helahayo. Yani haddii yani camalkiisa uu ahaa camal wanaagsan oo fiican u ahaa, de wanaag baa lagu abaalmarin. Haddii uu camalkiisa uu xumaa oo uu xumaato ka shaqayn jirana, xumaataa lagu abaalmarin. Ilahay isagoo gafuur raxiim ah oo addoomihiisa isaga dhaaf kara, haddana maalintaas waa maalin jaza, yowm ljaza waa. Marka sheekii markuu meesha akriyay faidaa nuqira fi naaquuri fadalika yawmaidin yawmun casiir, markuu aayaddaa akriyey muxuu sameeyey? Khara waa dhacay, mayitan xaalu yahay mid dhintay oo nafti ka baxday waa dhacay. Leanna maalintaas inay tahay maalin jaze aan dib laysu celinayn, maalintaa qofka wixii lagu jazeeyey un xaaladiisu ay noqonayso ayaa qalbigiisa ku dhacday, markaasuu dhacay. Khara waa dhacay mayitan xaalu yahay. Qaala Bahzun, Bahzi wuxuu yidhi oo ninka raawiga xadiidka, fakuntu miman fii man xamalahu, dadkii qaaday qofkaa isaga ah ee markuu dhintay ka qaaday ayaa marka saas dadkaasaa jiray oo salafkii ka mid ahaa oo maaragtay qur-aanka markay akriyaan ku dhintay baa ka mid ahaa. Fakuntu fi man xamalahu. Wa kaana Axmed ibna Abilxawaari, ninkaasi wuxuu ahaa radia allahu canhu, wa huwa rayxaanatu Shaam, Shaam dadkii loogu jeclaa ee loogu qiimaha badnaa buu ka mid ahaa. Rayxaanada waa waxyaalaha geedaha dhulka ka baxa ee udgoon baa la yihahdaa. Nabiguna wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam labadii wiil ee gabadhiisu dhashay, Xasan iyo Xuseen, humaa rayxaanataya, waxa weeyaan labadii rayxaan. Marka rayxaanadu waa wax lagu udgoonsado, la jecel yahay. Marka wuxuu yihi rayxaanatu Shaam, Shaam rayxaanadeedii baa dadkii loogu jeclaa ee ugu qiimaha badnaa buu ka mid ahaa ninka isaga ah Axmed ibn Xawaari. Kamaa qaala Abulqasim, sidii uu yidhi Abulqasim Aljunaydi raximah llahu tacaala, idaa quri'a markii la akriyo cindahu agtiisa alqur'aanu, qur'aanka markii lagu akriyo, ninkaa la yihahda Axmed ibn Xawaari markii agtiisa qur'aan lagu akriyo, yasiixu waa dhawaaqi jiray oo wayascaqu waa suuxi jiray. Qur-aanka markii agtiisa lagu akriyo, qur-aanka macaanidiisu ay dhegtiisa soo gaadho, ayuu yasiixu dhawaaqi jirayo wayascaqu markaasu waa xanuun qabanhaya, xanuun qabanhaya. Dhawaqa maxaa keenhaya? Xanuunkan qalbiga taabtay ee haddana uu la miyir beelahayo, tan way wax dhawaaqa keenaysa. Yascaqu waa dhawaaqi, yasiixu waa dhawaaqi jiro, wayascaqu waa suuxi jiray wey. Qaala Ibnu Abi Daauud, Ibnu Abi Daauud wuxuu yidhi, wa kaana Alqasim ibna Cuthmaan Aljuuciy, ninkaa la yidhaahda Qaasim ibna Cuthmaan Aljuuciyi ee loo nisbeeyey gaajo loogu nisbeeyey raximah llahu tacaala, nin gaajo badan bu ahaayo dabcan wax la-aan miyaa mise isagaaba maarata raashinka iska din jiro sida u gaashoon jiray. Yunkiru waa ku inkiri jiray dalika arrinkaa calaa ibni Abilxawaari, ninkaa Ibna Abilxawaari la yidhaahdo arrintaa iyadaa waa ku qoonsan jirayoo arrintii waa arrin u ekaan karta qofku inuu iska yeelyeel uu samaynhayo. Qur-aan meeshaa qof uu ku akrinaya intaad maqasho un dhac oo dhawaaq oo suuxo miirbeel, waa waxa ay judbada dhihi jireen maarata yani ardayda Soomaalida ee soo maarata xadrayn jireen, markay ay xadreynhayaan ay qaarkood isridi jireen, dhulka isku dhici jireen. Marka arrintaas waxay u ekaan kartaa arrin iska yeelyeel iyo halagaa sheegay iyo sumcad noqon karta. Marka ninkan la yidhaahdo Qaasim ibna Cusmaan Aljuuci wuxuu ku inkiri jiray Axmed ibn Xawaari arrintaa iyadaa dhicitaanka iyo suuxitaankaas ku inkiri jiray. Wa kaana Aljuuciyu, Juuci wuxuu ahaa faadilan mid ka fadli badan min muxadisi, faadilan buu ahaa nin fadli badanoo min muxadisi ahli Shaam, ahli Dimashq, ahli Dimashqa raggeeda muxadisiinta ahee fadliga badan ayuu ku jiri jiray fi lfadli, xagga fadliga. Wayuqadamu halkaas, wayuqadamu waa la hormarin jiray fi lfadli xagga fadliga calaa ibna Abilxawaari baa laga hormarin jiray markii leesbarbar dhigo ninka la yihahda Qaasim ibna Cusmaan Aljuuci iyo markii leesbarbar dhigo Axmed ibna Abilxawaari, waxay yani hormarin jireen xagga fadliga calaa ibn Alxawaari. Ibn Xawaari inuu ka fadli badan yahay ninka la yidhaahdo Juuci ayay saasay dhihi jireen. Wayuqadimu way ka hormarin jireen, waxaa la hormarin hayaa ninka la yidhaahdo Qaasim fi lfadli xagga fadliga maxay ka hormarin jireen calaa ibni Abilxawaari ay ka hormarin jireen, waana ku inkiri jireen arrinta iyada. Maxaa jira? Arrinta waa arrin halis oo keeni karta inay camalkaagu istustus yahay, waa arrin keeni karta inay arrintu dhabba ay tahay. Marka saas way arrin keeni karta dhab wey. Qaala wuxu uhi wakadalika sidaasa ankarahu ay ugu inkireen, wakadalika saasuu ankarahu u inkiray Abuljawza.
Abuljawza ayaa inkiri jiray isaguna, iyo Waqays ibna Xabrata iyo wakayruhuma way ku inkiri jireen. Ibn Xawaari bay ku inkiri jireen arrinta iyada, way ku inkiri jireen.